Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddii lahayd macasharkeena caawa waxaan kaga hadli doonaa mufradaat. Mufradaat waa ereyo ku saabsan luqadda Carabiga. Waxaan si gaara uga hadlaynaa wasaa'ilu naqli oo ah gaadiidka. Wasaa'ilu naql waa gaadiidka. Sayaaratun waa gaariga ama waa baabuurka, hadba saad u taqaanid. Taksiyun waa tagsiga, sayaaratu ujrana waa la dhahaa. Xaafilatun waa baska, baasna waa la dhahaa. Qallaabun waa iska rogada, waa tan qaada dhagaxaanta iyo waxaas lagu guro, dhagaxaanta gedida ayaa la dhahaa, iyo ciidda iyo wixii la midka ah ayaa waxaa la dhahaa qallaab, waa iska rogo. Sihriijun waa booyad, waa tan biyaha lagu qaato. Shaaxinatun waa gaari xamuul ah, gaari weyn oo xamuul ah ayaa waxaa la dhahaa shaaxina. Qidaarun waa tareenka. Baakhiratun waa markabka, safiina na waa la dhahaa. Zawraqun waa laashka. Daa'iratun waa diyaaradda. Sayaaratu iscaaf waa gaari ambalaasa. Sayaaratu idfaa waa gaari debdemisa amaba debdemis waxaad dhahdidba. Haddii aan hal mar kusoo laabto, wasaa'ilu naqli waa gaadiidka. Sayaaratun waa gaari, taxi waa tagsiga, xaafila waa baska, qalaab waa iska rogada, siriij waa booyadda, shaaxina waa gaariga xamuulka ah, qidaar waa tareenka, baakhira waa markabka, zawraq waa laashka, daa'ira waa diyaaradda, sayaaratu iscaaf waa ambalaasta, sayaaratu idfaa waa debdemiska. Casharkiina maanta intaas ayaynu ku waxa weeye soo gabagabayneynaa. Casharka cashar lamida intaan ku kulmayno, sidaas iyo nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.